Asalaamu calaykum. Walaalkiin Migil Mandala Jabuuti, saa u taqaaniin. Shaqaynaynaa insha Allah. Ya waxaan ka faa'iidaysanayaa fursadaha maaragtay waqtiyada raastiga. War waxaan arkayay oon ka yaabay odaygii Daahir Calasow oo jeelkii uu ka samaystay qurbaha laga jabsaday. Walaa xawla walaa quwa. Waa dhibaatada dhacday. Odaygii jeelkii baa laga jabsaday uu dadka ku ururinayey, uu lacagaa kaga guranayey. Marka dad badan baa maanta xoraan u malaynayaa, oo fanaaniin u badan oo dadka baraha bulshada u badan. War ka soo baxay, waryaan waseen u kala gurnaa, waryaa warkaas. War Cumar Oora, Cumar maxaa la dhahaa, Soora, muxuu ahaa, Cumar Omar, waa wixii ku dhacee waalay jeelkii Cumar Omar uu ku dhacay ee markii dhaweyd uu la waashay ee lala waashay, ilaan isaga markii u horreysa ku dhacay ahayd. Waar jeelkii baa laga soo fakaday. War ka baxay, war ka yaacay, laa ilaaha ila Allah. War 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 dhawaaday tuskay ayaan ka gurnaa. Cumar Omarow ka bax, Cawaale Aadanow ka bax, war yaa ka gurnaa, gura kala gura. Waar waa million the million saasay u gara fadhiyaan baa layidhi. Ya kumanaanka 10,000 ee qof ee ku xidhan. Maalin waxaan arkayay, muxuu maxaan lahaa, ma 100,000 oo qof baa iigu jirta bula. Horta maalin aan arkayay live waan ka yaabay, ilaan meeshu waa jeel. Walaa xawla walaa quwa. War jeelkii baa la jabsaday. Gabadhaa yaree Xamdina waxaan leenahay maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, hambalyo. Ummadda Soomaaliyeed baad u gurmatay, ummadda Soomaaliyeed baad u hiilisay, adoonan dowlad ahayn, adoonan ciidamo haysan, adoon dhaqaale haysan, adoon hub haysan, ayaad kumanaan kunoo qof oo kaa lacag badan, oo kaa dhaqaalo badan, oo kaa caansan, oo kaa afmishaarsan ayaad jeel ka saartay. Marka Xamdi Kalgacal waxaan leenahay, waxaan ogeyn markay dhulkaa qaylqaylinaysa waxaan moodaynay gabadh xun oo aada u xun, laakiin jeelkay ka shaqaynaysay ahayd. Jeelkaasay gabadhu ileen ka shaqaynaysay oo shaqaalay ahayd. Marka waxna way dee maaragtay duubanaysay oy urursanaysay oo hub urursanaysay. Marka Xamdi Kalgacaley waxaan ku leenahay waxaa tahay geesiyad baa tahay. Kumanaan kun oo rag ah oo maxaabiis laga dhigay, kumanaan fanaan, kumanaan kun oo Soomaali oo maxaabiis laga dhigay baad xoraysay oo jeelkii ka saartay. Waxaan ku leenahay Xamdi Kalgacal, dadka baraha bulshada dee kolley waa isku, maxaan ku dhaha, sibay dee maaragtay isku yaqaaniin. Marka waxaan kaa aaminsanayn qof xun oo maaragtay aad iyo aad u liidato oo nolosha ka dhacday. Laakiin bilad haddii ay dadka Soomaaliyeed ku siin waayaan, biladda sanadka ee maaragtay baraha bulshada amba maaragtay xorriyadda qowlka amba maaragtay humanitaireka ama hadalka bulshada ama xoreynta dadka, haddii bilad lagu siin waayo, anaa ku siinayo. Marka Xamdi Kalgacal waxaan leenahay waa gabadh geesiyada, waa gabadh halgamaa, waa gabadh hanti qarana, waa gabadh Soomaaliyeed. Ha la aqoonsado, ha la ilaaliyo amnigeega iyo ammaanadeeda. Marka cid wax ka qaadi kartana ma leh oo ku dhici karto. Waxaani dad maxaabiisay ahaayeen oo maaragtay dhooqa ku wada dhacay. Marka dhooqadiibayba dee weli hadda iska maydhinay ka yaacayaan. Jeelkii waa faaruq, sidii jeelkii Libiya ninkii Xasan la odhanayay, muxuu ahaa, Xasan Geedi, sidii ay uga soo furatay jabhaddii Libiya ayay usoo furatay, iyadoonan ciidamo, helikobtare, hub, lacag, dhaqaale. Wallaahi Maraykanku hadduu iyada heli lahaa gabadhan wuxuuba ka dhigi lahaaba. Gabadhan wax badan bay furfuraysaaba. Intaasoo kunoo qof oo maxaabiis ayay jeel ka sii daysay. Marka war Maraykanka dhan haddii uu heli lahaa Xamdi Kalgacal, wuxuu ka dhigi lahaa guutada ciidamada maaragtay cirka iyo Afrika iyo ciidamada sirdoonka iyo ayuuba ku dari lahaaba. Marka waxaan leeyahay Xamdi Kalgacal hambalyo, gabadha waxaad noqotay geesiyad qarana. Wixii dhukaa kuu galay iyo wixii kaa maaragtay laga aaminsanaana waa lagaa maydhay, maadaamaad maanta kumanaan kun oo qof oo jeel ku jiray aad ooda ka rogtay oo maaragtay aad u gurmatay. Hambalyaan ku leenahay. Waa kaa waad soo hambalyaynayaa gabadhaas aad iyo aad. Dadka Soomaaliyeed gabadha ha ogaado.
Oo maaragtay amnigeyga iyo ammaanadeeda ninku ilaalinaya, kuwa ku ilaalinaya iskaga dhigayaan. Intii in dadkii aad jeelka aad ka burburisay ayaa iskaga kaa dhigaya kuwa amnigaaga iyo ilaaladaada oo ilaalo kuu noqonaya. Iska ilaali. Aad baan kuu salaamayaa dhammaan, waa idin salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastuu. Waar waa oday Mandela amba odaygii Migil ee baraha bulshada ee xaqudirirka ahaa. Anu meesha marka cadaalad iyo looga hiilinaya markaan arko, dee waan iska jubboodaa. Oo adigii idiin sheegaya meeshaas dhibaatada ummadda Soomaaliyeed lagu hayo iyo qoysaska lagu burburinayo iyo dhaqan xumada ka socoto. Horaa idiin sheegay, ninkaasi dee ma xasaradaynayo, waa nin geesi ah oo bariiskiisuu ridanayey. Jeel buu iska ootay, way ku soo hoobteen. Marka jeelkii dee gabadha yar baa qarxisay oo dumisay. Waxaan leenahay ha xoroobo, cadaaladdu ha hiiliso. Daahir Cali isagoo wixii aad qaaday iyo wixii aad ka dhisatay iyo wixii aad ka lacagaysatay iyo wixii aad boobtay iyo dadka aad maaragtay qasabka ku haysatay, lacagta bil kasta fadhiga kaga qaadanaysay, war wa Ilaahay ka boqo hadeeta enaf. War waa laga lacagaystaa meesha, waa laga tagaa, haddii kale waad ku dhiiqoobi. Waa kaa dhiiqad u horreysa waad ku dhacday. Waxaan kugula talinaynaa hadeeta ganacsigii iyo lacagtii aad ka ururisay jeelka, war hadeeta ku shaqayso oo maaragtay Africa oo dhan iyo Yurub iyo ganacsi ka furo oo ku shaqayso. Iska daa jeelkan, hadeeta waad ku dhiiqowday. Wixii kale hadeeta kaa daba baranaya iyo wixii kaa daba xaxaabay ha xaxaabaan. Iska daa hadeetaan ku odhan lahayn. Waad ka lacagaysatay, taanjir, waad naaga badan oo rag lahaay oo rag iyo reere lahaabaad ka wada fuushay, reerahoogii baad ka wada burburisay. Rag badan oo reere lahaay oo samcad lahaabaad beerta wada gelisay. Waxaan ku uri, waxaad noqotay adiguna laftigaaga bilada maaragtay dhaqan xumada, maafiyanimada, budhcadnimada, qoys burburiska, diin burburiska, biladaa in lagu siiyo weyn adiguna. Marka waa kaa dawaadi soo salaamayaa, waa odaygii Migil ama Mandela, waan shaqaynayaa. Marka waxaan sidhi bal ka faa'iidayso arrintan baraha bulshada, waaba ka adkeysan kari weynay. Waa idin salaamayaa, bye, asalaamu calaykum.